Tababarkan oo ku saabsanaa aqoon isweydaarsi lagu ogaanayo laguna xalinayo caqabadaha dumarka ka hortaagan ku biirista booliiska iyo helitaanka dallacsiinta ayaa laga daafuray Boosaaso. Waxaana tababarka ka qayb galay gabdho booliiska ka socda, arday laga soo xulay jaamacadaha, guddiga xaafadda Biyo Kulule iyo ururada haweenka ee gobolka Bari. Ka qaybgalayaasha tababarka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda tababarku u leeyahay dhiirigelinta haweenka booliiska ku jira iyo kuwa hadda raba inay ku biiraan.
Caqabadaha ka hortaagan gabdhaha booliska markaan kasoo qaato mid iyo laba iyo saddex, waxaan oran karaa marka hore gabdhuhu naftoodu inayna lahayn dadaal dheeriya ah oo ay ku doonaanin haykalka ay raggu leeyihiin iyo meelaha ay ku gaaraan. Gabdhaha waxaan oran lahaa dadaala, oo wiilka kula dhashay goobta uu istaago haddaa isku daydo inaad istaagto waad istaagi kartaa. Gabdhaha waxaan leeyahay dadaal sameeya.
Weydaarsiga caqabadaha ka haysta gabdhaha inay booliiska kusoo biiraan, dalacaadana ay helaan.
Horta anagu ka haween ahaan waxaan ku dhiirigelinaa in gabdhuhu booliiska ku biiraan oo shaqada quruxda badan ay noo qabtaan, waayo booliisku shaqada ay hayaan waa shaqooyin muhiima, laakiin waxa inay ku dhiiradaan u diidaya gabdhaha dalacsiintooda yar. Gabar iyo wiil hadday maanta wada qortaaniin askariga, waxaa arkaysaa gabadhii oo hal xidig la taagan, wiilkii oo ama taliya qaybeeda ama jeega ka sarreysa loo dhiibay. Sidaa xoogaa gabdhuhu halkaas gaabiska halkaasuu nagaga yimi. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Puntland inay gabdhaha dhiirigeliyaan, boolisku dhiirigeliyaan oo dalacsiinta gabdhaha u badiyaan, u dhiibaanin jagooyin muhiima si ay gabdhuhu ugu soo dhiiradaan inay booliiska ku biiraan. Alxamdulilah, haddeer gobolkan Bari aad bay gabdhaha booliiska ugu badan yihiin, weliba gabdhaha darajooyinka sare jooga, gabtan ilaa waxaa noo jooga hal xidigle oo uga mahad celinaya.
Boorkan waxaa ku cad in dadka tababarkan noo wada oo macallimiinta ah ay noo haayaan waxyaabo badan innaga, qoysaskeenna, xaafadeenna, saldhigeenna, dhammaan reer Biyo Kulule ee gaar ahaan xaafadda Garible ay noo haayaan muhiimad aynu waxa weeye ku badbaadin karno darisaynta xaaladaha khatarka ah ee abaabulan amni darada keena iyo iska warqab la'aanta dadka xaafadda degan. Dhammaan dawadoodii halkaasaanu ku baranaynaa. Waxaana muhiima wixii aan baranno oo halkaana la baro in aan bulshada aan ka nimid ula noqono.
Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland oo si rasmi ah tababarka u furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan codsanayaa intiina waa intii laga soo xulay, hadday jaamacad tahay iyo hadday urur haweentii iyo hadday boolis tahay iyo hadday xaafado iyo hadday jaamacada tahay, meel walba si maskax furan inaynu uga qayb qaadano, isu dhegaysano, isu ixtiraamno, qof walbana uu fikirkiisa xor u yahay oo soo jeediyo. Maanta iyo berri baynu halkan wada joogaynaa. Labadaa maalmood waa inaynu focuska ku saarno barnaamijka inoo dhegan keliya, oo aynu ka fekerno caqabadaha si saxa, kow iyo laba iyo saddex. Markaa kadibna waxaynu samayn doonaa caqabadahaas xalkoodii baynu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, iyo sidii dee dallacsiinta ay ku heli lahaayeen. Lamber kow, gabadhu waa inay horta iyadu dhiirato. Markay dhiirato kadib baa waxaa la samayn karaa inay dee dallacdo. Nimankaa arkaysaane maalin kasta dallacaadda helaya, adinkoo meeshiina taagan, odayow, nabadoonow, habarayo, xildhibaanow, wasiirow, meel geed aysa garaacin ma jirto, taliyow, intaasoo kale inaad samaysaan baa laydinka rabaa. Adinkuna geed walbaa garaacdaan. Intuu ninku samayn kara waa samayn kartaan. Anuu saan aaminsanahay, gabadha inkastoo nin samayn kara waa samayn kartaa. Marka aynu kala faa'iidaysano, waxaa haynana aydinku biirino, waxaa haysaana nasiiya. Waa aqoon isweydaarsi, idima lihin waxbaa idin dheerna, waa idi baraynaa. Waxaan rabnaa waxaa haysaana inaan ugu biirisaan, waxaa haynana idin sheegno, aynu halkaas wax midaysan ka soo saarno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.